Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ku dhaliileen sanadka ay jirsatay xukuumadda Somaliland in aysan waxba u qaban shacabka iyo Somalilandba. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi, oo qaar ka mida warfidyenada kula hadlayey xarunta dhexe ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay walaac baan ka muujiyey xukuumadda sanad jirsatay Madaxweyne Biixi, waxyaabihii ay ku fashilantay sanadkaasi, islamarkaasina ay bulshadu ay ka doonaysay inay wax weyn ka qabato buu yidhi, gaar ahaan arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo sidoo kale sixir bararka xadhkaha goostay ee xukuumadda Madaxweyne Biixi aanay xilligani waxba ka qaban. Sidoo kalena xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu dhaliilay qaabka u dhisay Madaxweyne Biixi qaar ka mid a wasaaradaha dalka.
Muddadii sanadka ahayd ee u dhammaatay hadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ogsoonahay inay ku xeernaayeen xukuumaddiisa duruufo badan oo siyaasiya, kuwo dhaqan dhaqaale iyo kuwo arrin bulsho. Waxaan u malaynayaa muddadaa sanadkaasi xukuumadda Kulmiye ee Muuse inaanay haynin wax ay ku faanto oo qorshayaala ama waxqabada oo ay ummadda usoo bandhigto. Weli waxay kusii joogtaa xukuumaddii Siilaanyo ka horreysay raadkii xumaa ee ay ka tageen. Waxaa jira sicir barar baahsan oo dhan kastaba leh oo loo maaro waayey, kaasoo saameeyey xataa in shirkadihii adeegyada saadiyo iidaha bixinayey la yidhaahdo $1, $100 wax ka badan mooye wax ka yar ma diri kartaan. Waxaynu aragnay in iskuulladii dowladda qaar ka mid ah dudumooyin ka dhex baxeen, caafimaadkii baa isna hooseeya. Meesha taabataaba waxa inoo muuqata inay tahay bar madow. Kolley ima muuqato sanadkan inay ama heeso inoo samayn doonaan ama waxay ku faanaan keeni doonaan. Waxaa ka xumaaday madaxweynaha qaab dhismeedka dowladdiisa, isagoo isa saaray xukuumado wasaarado fara badan oo aan isqabanayn, sida wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Waa laba wasaaradood oo ballaadhan oo resource leh, khayraadka dalkana qayb weyn ka ah. Waxaana maanta inoo muuqatay in baddeenii ruqsado kalluumaysi shirkada ay u siiyeen dowladda Soomaaliya. Isagoo Xasan ka jawaabayay, waa lunsiga ku dhacay wasaaraddii kalluumaysiga. Weliba waa dhakhtar veterinary wasiirka halkaasi loo dhiibay. Waxaa iyana jirtaa in laba wasaaradood laga dhigo wasaarad isku mid ah, wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii waddooyinka. Waa hal wasaarad, labaa laga dhigay, iyadoo meesha laga saaray wasaarad qarankan muhiim u ahayd, waa wasaaraddii duulista iyo hawada ee Somaliland, taasoo qaranka u haysay shaqo badan. Waxaynu ognahay in guud ahaanba maamulkii hawada dalalka Soomaaliya iyo Somaliland ay toos Soomaaliya ula wareegtay oy gacanteena uga baxeen. Dee maantana maxaa diiday in ruqsad la siiyo baddii? Waxaa si toosa loogu xadgudbay xuduudaheennii. Horena waxaa loo qaatay hawadii, maantana waa baddii, dee berrina waa dhulka. Tukaraq waxaa la keeni doonaa inuu ciidamo AMISOM. Maxaa diiday haddii labadaaba la qaatay? Bisha February waxaa loo samaystay lacagtii ICAO qaadan jirtay ee si siman loogu qaybin jiray Soomaaliya iyo Somaliland account gaara oo ay leedahay wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halkaasina waxaa ka baxay lacagtii aynu qaybsan jirnay ee si dhexa loo qaadi jiray. Waxaa laynagu soo celiyey maamul goboleed. Handaraabku halku yaalla waa haweeye, waa hawada, waa marinkaynu kala xidhino dunida inteeda kale. Dabcan inay waxaasoo dhammi dhacaan waa siyaasadda madaxweynaha, waayo hadduu siyaasad cad ka leeyay wasaaraddii buu sideeda ugu dayn lahaa oo waxaa la gorgortami lahayd. Haddaynu u nimaadno hay-addan duulimaadyada ee uu maareeyaha u magacaabay madaxweynuhu, gebi ahaanteediiba waa mid gabtay shaqadii qaranka loo lahayd. Madaarkuna wuxuu ku dhow yahay inuu xidhmo. Sidaan ka warqabno, diyaaradda Daallo Airline arafadii baa ugu dambeysay inay garoonka ka duusho. Dirqi bay ku duushaa Juba. Travel agenciyadoo dhammi way xidhmeen. Halkaa waxaynu ku weynay dhaqaalo fara badan oo dalka soo galayay.
Markii ugu horreysay xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi, waxa uu daaha ka fayday qandaraasuu tilmaamay in maareeyaha duulimaadada madaarka ee Cigaal Master Rodol qaab baalmastan dastuurka qaranka Somaliland uu u siiyey maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Waa sida hadalka u dhigaye.
Waxyaabaha cajiibkaa ee iyana dhacay waxaa ka mid ah maareeyaha uu u magacaabay madaxweynuhu hay-adda duulimaadyada, Master Rodol, wuxuu inoo sheegay wuxuu bixiyey qandaraas ku baxay sifo sharci, kaasoo uu ku bixiyey si xigtanimo ah. Wuxuu siiyey maareeyaha dowladda, maayarka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Soltelco. Dowladdii baa mashaariic kala qaadanaysa. Qalabkii loogu talagalay in loogu shaqeeyo magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga dhigay Private public partnership 3B mashruuc la yidhaha, dowladda iyo mana wada laha shacbi ee waxaa la dowladda hoose keliya. Lacagta mashruuc halkaasi laga qaado toos waxay ugu dhacdaa jeebka maayarka magaalada Hargeysa. Qalabkii loogu talagalay magaalada in lagaga shaqeeyo jidadkiisa ayaa lagu adeegtaa oo sifo private loogu shaqaystaa, sifo gaar loo leeyahay. Taasina waxay muujinaysaa in maxay tole isla xisaabtankii iyo accountabilitygii iyo rule of lawgii noo shaqeeya inay haba yaraatay meesha ay ka baxday. Hore haddii ku hana qaadi weyday, si ay dowladda labaad imika soo wadaa ay kugu hana qaado, u fiirso dadka aqoonta iyo khibradda ula dowladnimada kala tasho. Xeerkan aad jeebadaada kala soo baxday, xeer nidaamyaha xukuumadda u bixisana inagaga celi oo xeerkii baarlamaanka qaab dhismeedka dowladdeena qaabeynayay madaxweyne isticmaal. Waxaa maanta iyaduna inoo muuqataa oo aynu si cad u sheegi karnaa in madaxweynuhu sanadkiisii koowaad oo u dhammaaday uu la kowsaday kororsiimo, isagoo ballan qaaday inuu doorashada baarlamaanka iyo goolayaasha deegaanka wakhtigeeda ku qabanayo. Ballanqaadkiisaasna wuxuu noqday barma kuma taal.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.